Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kulan wacan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Jimco wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xilkii ka eriyey Wasiir Cawad iyo wasiir arrimo dibadeed cusub oo la magacaabay. Taariikhda wasiirka cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba sababta Madaxweyne Farmaajo uu u xushay. Cawad oo ka jawaabay xilka qaadisii lagu sameeyey, go-aana ka qaatay xil cusub oo loo magacaabay. Dagaalka Itoobiya oo lugaha la galay Tedros Adhanom iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi. Beesha caalamka war ka soo saartay muranka hareeyay doorashada, dalbatayna saddex qodob, iyo dowladda federaalka oo digniin u jeedisay mucaaradka xilli uu abaabul xoogan oo ka socda magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wuxuuna ku bedelay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar. Wareegto kale oo kasoo baxday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in Axmed Ciise Cawad loo magacaabay xil safiir, inkastoo aan la shaacin dalka uu yahay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xilka qaadista Cawad ay la xiriirta muran ka dhashay warqad shalay lasoo dhigay ciwaanka Twitterka ee wasaaradda oo dowladda Itoobiya looga taageeray dagaalka ay kula jirto gobolka Tigree, warqadaas oo markii dambe laga saaray bogga. Qoraalka uu Cawad soo dhigay ciwaankiisa shakhsiga ee Twitterka ayuu ku yiri: "Waxaan caddeynayaa inuusan jirin qoraal rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsan xaaladda Itoobiya. Qoraalka la wareejinayana ma matela aragtida dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeed ma ahan mid saxan," ayuu yiri. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta sidoo kale u sheegay in sababta qoraalka looga laabtay ay tahay dalab ka yimid xukuumadda Itoobiya oo lasoo hadashay xukuumadda Soomaaliya, taasoo dalbatay qoraal kasii adag midka la tiray oo dad badani la yaabeen sida Soomaaliya u taageertay dagaalka ka dhex socda dalalka gudihiisa. Inkastoo Soomaaliya ay qoraalka si cad ugu sheegtay inay la safan tahay xukuumadda Abiy Axmed, haddana Abiy ayaa la sheegay inuu kasoo horjisay qeyb qoraalka ka mid ah oo ku baaqaya in xiisada wadahadal lagu dhammeeyo, wuxuuna u arkay qoraal dabacsan. Abiy ayaa la sheegay inuu doonayo taageero buuxda oo aan la socon wax baaq oo wadahadal ama nabad ah, waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ay soo saarto qoraal kasii adag midkii ay tirtay, kaas oo ku tusinaya heerka awoodda uu Abiy uu ku leeyahay dalkeena. Isla wararka wasiir Cawad iyo xilka qaadistiisa ayaynu ku guda jirnaaye, Cawad ayaa ka jawaabay xilka qaadista lagu sameeyey, go-aana ka qaatay xilka cusub. Wasiirka cusub ee xilka laga qaaday arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn xilka kale ee loogu magacaabay, islamarkaana wareegtada xilka looga qaaday. Qoraal uu soo saaray ayuu ugu horeyn wasiir Cawad uga mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo intii uu xilkaasi hayay oo markaasi ku siman 2 sano. "Madaxweynuhu waa uu ku mahadsan yahay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee la ii magacaabay 4-tii Nofembar sanadkii 2018-kii. Abaal ayaan madaxda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed uga haya," ayuu Axmed Ciise Cawad ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Digreeto xilka looga qaaday Cawad waxaa lagu sheegay in loo magacaabay safiirka dal aan la shaacin magaciisa, balse waxa uu ku sheegay qoraalkan inuusan diyaar u ahayn xilkaasi. "Waxaan halkan ku caddeynayaa inaan hadda diyaar u ahayn xil aan qabto, mid safiirnimo iyo mid kale toone," ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Sida lagu sheegay digreetada, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkaasi u magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abuubakar. Ilo wareedi ayaa sheegay in xilka qaadista Cawad ay la xiriirta muran ka dhashay warqad shalay lasoo dhigay ciwaanka Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda oo markaasi uu si weyn kaga carooday Abiy Axmed. Markan waxaynu eegaynaa taariikhda kooban ee wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo u magacaabay kadib markii xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Haddii aynu eegno markan taariikh nololeedka gaaban ee wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar kadib markii uu ceyriyey wasiir Cawad. Mudane Cabdirasaaq oo horey 2017-kii Farmaajo kula tartamayay jagada madaxweynaha Soomaaliya ayaa taariikhdiisa waxa uu uga sheekeeyey mid ka mid ah warbaahinta.
Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Abuukar waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, cisbitalka Digfeer, sanadkii 1968-kii. Waxbarashadiisii haddii aynu eegnona 1968-kii, waxbarashadiisana haddii aynu eegno 1986-kii ilaa iyo 1991-kii kuliyadda beeraha ayuu dhigtay, isagoo ku takhasusay sida loo badiyo xubuubka beeraha. 1991-kii Mareykanka ayuu tegay, isagoo bilaabay Utah State University. 2000-na Johns Hopkins of Advanced International Studies oo ku taala magaalada Washington ayuu wax ka bartay. Shaqooyinkii uu soo qabtay: Juun 2011-kii waxa uu ku biiray hay-adda UNDP, isagoo 2 sano u shaqeynayay, waxauna wax ka qabtay arrimaha hawada Soomaaliya. RRIDBS waa barnaamij kale oo uu sideed xero oo ku taalay gudaha Etoobiya uu ka shaqeynayay. 2005-tii GDS oo shirkad la talin ayuu ka furay dalka Mareykanka. May 2017-keedii, May 2007-dii ilaa iyo May 2008-dii agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu sidoo kale ka tirsanaa xubnihii ka shaqeynaya shirkii Jabuuti ee lagu dhisay dowladii Sheekh Shariif. NDI 4 sano ayuu ka shaqeynayay, waxaana uu sameeyey Somali One. 2016-kii waxa uu isu soo taagay musharaxnimada. Xalay ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Halkaas haddaynu kaga nimaano warka arrimaha xilka qaadista wasiir Cawad iyo magacaabista wasiirka cusub ku saabsan, markan waxaynu eegaynaa dagaalka dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa eedeyn culus oo la xiriira dagaalka Tigreega u jeedisay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya WHO, Tedros Adhanom. Taliyaha ciidamada Itoobiya Berhanu Jula oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa madaxa WHO ku eedeeyey inuu wada ololo ka dhan ahi dowladda federaalka, islamarkaana uu hubeynayo maamulka Tigreega oo dagaal culus uu kala dhexeeya dowladda. Taliya Berhanu ayaa Tedros Adhanom dusha u saaray inuu ka dambeeyo walaaca caalamka ee dagaalka Tigreega, isagoona xusay inuu qayb ka ahaa xisbigii TPLF ee muddada badan hogaaminayay dalka Itoobiya, midaas oo uu ku muujinaya taageerada aan la xaqiijin ee Tedros. Maxaad ka filaysaa isaga Tedros? Ma filayna inuu la safan doono dalka Itoobiya oo uu cambaareyn doono maamulka TPLF, ayuu yidhi madaxa WHO, oo ah nin Itoobiyaan oo horey xukuumaddii Meles Zenawi ee dalka Itoobiya kasoo noqday wasiirka caafimaadka Itoobiya, sidoo kalena soo noqday wasiir ka noqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa weli ka jawaabin eedeynta culus ee maanta loo jeediyey. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa weli ku adkeysanaysa inuu sii soconayo howlgalka militari ay ka wada deegaanada maamulka TPLF, iyadoo ay dhowaan sheegtay in howlgalkaasi uu marayo wejigiisii ugu dambeeyey. Si kastaba, eedeyntan ayaa imaaneysa xilli uu sii xoogeysanaya dagaalka maamulka TPLF iyo dowladda federaalka, taasoo sheegtay inay ku wajahan tahay caasimada gobolka Makeele kadib guulo isdaba joog oo ay ka sheegatay dagaalkaasi. Qeybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Waxaa inoo soo socda dowladda federaalka oo digniin u jeedisay mucaaradka xilli uu abaabul xoogan uu ka socda magaalada Muqdisho, balse markan aynu ka hormarino. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay madmadowga hareeyey hanaanka loo wajahayo doorashada Soomaaliya, iyadoo qoraalkan baaq loogu diray dhinacyada ay qusayso ee ku aadan doorashada, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha ku saabsan codaynta doorashada 2020-ka 2021-ka ee heer federaal, waxaan carabka ku adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga wadar ogolka, kaas oo horseeday heshiis la gaaray intii lagu guda jiray wada shaqeyntii u dhexaysay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal waara oo ku jaan go-an halka shaqo ee u degsan Golaha Wadatashiga Qaranka, wadahadalkaas oo lala yeesho saamileyda kale ee muhiimka ah sida geedi socodka doorashada lagu sii ilaaliyo tubtiisa uuna u noqdo mid loo wada dhan yahay. Beesha caalamka ayaa dalbatay in xal laga gaaray saddex qodob oo kale ah: kow, xaqiijinta wadar ogolka laga gaara dhismaha guddiga maamulka doorashooyinka oo ay tahay in 30% ay ku jiraan matalaada haweenka. Labo, in xal laga gaara khilaafaadka ku saabsan sida codbixinta doorashada federaalka uga dhacaysa gobolka Gedo, iyo weliba xal u helidda kuraasta iyo qoondada beelaha Somaliland oo ay muhiim yihiin daahfurnaanta sharciyada suurtagalnimada iyo hirgelinta waqtiyeysan ee ku dhacda geedi socodka doorashadan. Qoraalkan kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku saxiixan yihiin ururo dowlado iyo weliba islamarkaana ay ku saxiixan yihiin ururo iyo dowlado badan oo daneeya arrimaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, guddiyada maamulka doorashooyinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka si loo xaqiijiyo in ugu yaraan 30% xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya beelkasi ay yihiin haween, islamarkaana doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda. Waxaa sii wadi doonaa inaan la shaqeyno dhammaan saamileyda Soomaaliyeed si aan ugu doodno hirgelin hufan oo la hirgeliyo doorasho federaal oo nabdoon, lagu kalsoon yahay oo ay hoggaankeeda leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan wadar ogol iyo ballanqaadyadii uu sameeyey Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yiri ama lagu soo gabagabeeyey qoraalka beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si adag uga jawaabtay guuxa ka dhashay guddiga doorashooyinka dalka, kaasoo sababay in siyaasiyiinta mucaaradka ay bilaabaan qorshayaal ka dhana guddiyadaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa magaalada Muqdisho ka wada abaabul xoogan, iyagoo shiro siyaasadeed culus ka bilaabi doona magaalada, midaas oo ay u dadban uga dhigtay dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay ama digniin u jeediyey mucaaradka, isagoona sheegay in xilligan dalka lagu maamuleyn fowdo iyo awood qabiil. Mahdi Guuleed oo u muuqda mid iska indhatiraya cabashada mucaaradka ayaa sheegay in siyaasi kasta looga baahan yahay inuu ixtiraamo heshiiska doorashada oo uu sheegay inay ku yimaadaan guddiga uu muranka uu ka taagan yahay. Waxaa kale uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka gudubtay qabiil iyo xilligii lagu orkacsan jiray oo macaash lagu raadin jiray, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in shakhsi iyo siyaasi kasta oo ku xadgudba sharciga iyo heshiisyada siyaasadeed ee dalka ay tallaabo adag ka qaadi doonaan laamaha ammaanka, maadaama uu sheegay in arrintaasi u taala hay-adaha dowladda. Digniintan ayaa imaanaysa xili ay magaalada Muqdisho ka socdaan abaabule looga soo horjeeda guddiyada doorashooyinka dalka oo xukuumadda ay ku adkeysanayso inay yihiin sharci, islamarkaana ay ka shaqeynayaan doorashada dhowaan heshiiska laga gaaray. Si kastaba, arrintan ayaa aada uga sii dari karta ismariwaaga maalmihii u dambeeyey ka dhex olonsanaa madaxda sare ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu ku doodaya in la leexiyo hanaankii doorashada. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga.